Salaamullaahi calaykum asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Qiso cusub baa idiin wadaa, balse qisada intaana idinla wadaagin waxaan idinka codsanayaa qof kastoo muuqaalkayga daawanaya inaad walaalo hal subscribe ii saarto. Subscribe-ta aniga dhiirigelin bay ii tahay, waxbay ii tartaa, adigana waa kuu free. Ina ii saar, walaasha Soomaaliyeed baan ahay. Haddaad like-ta igu dartana aad iyo aad baa umahadsan tahay. Nabigeena Maxamedna caleyhi salaatu wasalaam aan ku wada sallino dhammaanteen. Bismillaah. Qisada waxay ku bilaabmaysaa gabadh marwo oo la qabo oo saddex caruur haysata ayaa aabaheed wuxuu hadiyad u siiyey ama gift u siiyey maalinkii dhalashadeeda gaadhi, gaadhiyaasha ugu qaalisan yuu aabaheed furihiisa ku wareejiyey, gift ahaan u siiyey, weliba si surprise iyadoon ka filanayn. Kabacdi furihii markii la siiyey oo gaadhigii lagu wareejiyey, waxay istiri intay ilmo yaraa guri kasoo qaadatay wadatay ba waxay istiri ninkaagii shaqada ugu tago, waxaad samaysaa in maanta aad hadiyad qaaliya ku guuleysateen usoo sheeg. Shaqadiiba iyadoon gaadhin, wadada markii sii marayso waxay la kulantay ninkeedii oo naag kale la socda. Ninkeedii oo naag kale la socda way daba gashay. Markii cabaar daba socota, waxaa la galay meel mall ah. Mall-kii markay ka daba gashay, waxay aragtay ninkii oo gabadhii katiin qaali ah u gaday. Kabacdi shock iyo anfariir baa ku dhacay. Iyadu bal waxay u waday farxad iyo hadiyad, isagana naag kale uu farxadeeda qurxinaya ka shaqeynaya, wuxuu u gadayaabo katiin. Gabadhii way yaabtay iyada oo aysa guri kusoo noqotay. Guriga markay imaaday, maskaxdeeda 150 shock bay ku furtay. Haddana intay fikiraysa waxay xasuusatay inay lacag urursan jireen ooy rabeen inay guri ku dhistaan. Lacag $23,000 ay urursadeen ooy rabeen inay guri ku dhistaan bay xasuusatay oo labadooda isla ogaayeen meesha taale. Lacagta markay fiirisay maba lahan basho, waa lacagta katiinka lagu gadayay. Qaracan kale hadiya kow. Haddana nafta waxay niyaddii ku dhisatay, ninku waa intaasuu adigaba katiinka kuusoo gadayay, sug. Ninkii baa imaaday. Ninkii markuu imaaday, gabadhii qaylinasuu imaaday. Maxaa waaye, haddaa naag jeclaanaysa, haddaa naag rabtid, maxaa lacagta gurigeena u isticmaashay? Raxlaynta noocaasoo lacagtaynu meel dhiganay naagaha waxay ku gadaysid, anigaba waxay ma gadidoo lacag dhowr iyo 20,000 iguma khasaarin, anigii caruurta ku dhalay. Maxay tahay naagaha dada waxaa ku sameynaysid? Meesha markay qaylqaylisay, wuxuu ku uri, xabiibti raalli ahow, waxaasoo dhan ma rabi, adaan ku jeclahay, qalad baa iga dhacay, qofka bini-aadanku wuu u qaldamaa. Isagoo warkii u wada bay soo wacday naagtii katiinka loo gadayay. Say telefoonka intay qabatay naagtii xaaska ahayd bay waxay dhahday, ninka xaas buu leeyahay, caruur buu dhalay, naayaa maxaa ku daba dhigay? Waa taqaan naag maseertay. Dembi gabadhi ka siisay dan. Gabadhi markasay telefoonka iska dhigtay, ninkiiba indhaha kasii gashay, ku qaylisay. Markaasuu ninki wuxuu ku yiri, walaal isdeji, waa waxaa naagtaana u sheegaya ani xaasle inaan ahay, wayna iga raalli ahaanaysaa oo wax allaaliya waxaan ka rabaa haba yaraata ma jirto. Waa qayqaylisay, ku qancweyday naagtii. Wuxuu ku naayaa reerkayga iga duminaysaa, xaaskayga reerkayga is dagaalnay, walaali macaani bilfadlig nabadgeli. Gabadhii yaa dejinahe, $23,000 maqanay, intay ku degaysaa? Waxay dhahdeen lacagtii inaad ii keento amba katiinkii keenta imaraya, walaalay iga qalee, walaalay way baxday, qof waxba kama soo ceshan karo. Gabadha labadeenuba waan cayna, way kari weyday, wuu kari waayey, wuu taag waayey. Alafuu gabadha way baxa alafu. Kadib sheeka halkaa markii maraysa, wiilkuu baxo, wuxuu ku yiri katiinkia kuu raadinaya, katiinkii buu kuu raadinaya. Markuu yiri wuu baxay, iyada gurigeeda ku sugayso, meesha yareed fadhiga iska fadhida baa telefoon baa usoo dhacay. Markaasaa waxaa la yidhi, ninkaaga wuu isdeldelay oo wuu dhintay. Hala iga sugaysay ninkii lacagtii baa lagu yidhi, ninkaaga wuu isdeldelay oo wuu dhintay. Hadda iyo anfariid hadday carartay bay telefoonkiisii ku carartay. Telefoonkiisii markay ku carartay ay wacday baa laga qaban waayey, misena cod baaba telefoonka u dhex yaala. Codkii markay dhegaysatay wuxuu noqday, anigu katiinkiina waxaan kuu dhigay jikaduu ku yaalaa, meesha jikadan kuu dhigay, katiinkana marka horeba adaan kuu soo gadayay, maxaan ku dhahday, cidna katiin anigu ma gadaynin. Haddana haddaad i aamini weyday oo adiga qofka lacagta iga doortaa tahay, anigu waan isdeldalu ugu soo reebay, maxaan ku dhahay, WhatsAppkii. Gabadhii katiinka fiirisay, mise waaba runtii jikadu yaala. Qaracan hadda iyo kow ee meesha isku daldalay lagu yiri aaday, ninkeedii maba joogo. Waxaa la yidhi maba daldalnaba, mabaanaan arkin meesha, cidna laguma deldelin. Gabadha yaabsan oo shoogsan ayaa ninkii xagga dambe ka imaaday, si wuxuu ku dhahay, ma dhimanin, waa kana, waa noolahay, giftiga oo katiinkana adaan kuugu talagalay, cid kalena uma gadin. Gabadhi meeshaasaa qof ay geeri ku ogeyd baa surprise ugu imaaday. Sidoo kalena katiin ay u maleynaysay naag in loo gaday baa surprise loo siiyey. Isla aabaheedna wuxuu siiyey surprise buu gaari u siiyey. Isla maalinkii waxaasoo murugi ku dhaceen.
Bay haddana isla maalinka waxaasoo farxad heshay.